Inta dadka meel deganba diintooda inay ilaashadaan weeye, inay dembiga dadka wacdiyaan weeye. Haddaan fiicannahay dadka xitaa sida xun u socda waan toosin karaa, soo maha? Waa la toosin karaa, waa markaa inagu saxnahay. Haddaad qofkii aad aragtaba tada kaale adeer ood si yaroo fiican loo hadlo, wax u sheegto, u khajili, ood kani wax u sheego, oo kani wax u sheego. Waar haddii layskaba dhaafo la dhaa maxaa kaa galay dhaa diinta, haddii maanta hadduu qof inaad arkaa maanta diinta caayo oo aad la dagaalanto, inta kale ku odhan adi maxaa diinta kaa galay, maxaa kaa galaa diinta lagu leeyahay? Haddaad nin kale soo disho ood ree diintu ree hebel buu cay aad tidhaahdo, magta waa lagaa bixini, lacagta waa lagu siini, sharaf baa tahay, waa mujaahid baa tahay, oo ninkii geesigii baa la dhahdaa. Laakiin diintu u dagaalamay, war waalayun baa lagu odhanaya. Yaa diinta ilaalinaya haddaba dee? War maan iska daynaaba dee? Maxaa salaaddu maxaan tukanaynaa? Salaadana maan yar barakayna, yar tukanaa, markaan albaabka dhaafanna wax kalaan galaa, soo ma? Halkana waan yar wada khushuucsan oo sidii malaa'igta loo fadhfadhiyaya, si yar fiican oo raas bal. War suuqa markaan joognana saa Ilaahay mayna noo arkaynin. Suuqa iyo halkan waa isku mid, soo ma? Mayna isku mid ahayn? Mayna Ilaah suuqa iyo halkan maynaan Ilaahay wada hoos joogin? Maana Ilaahayna wada arkaynin? Waar dadka xun haddaan iska qaban weyno oon diinta kuwa caaya wax loo sheegi waayo, goormaan goor markaa dhimatada wax sheegi? Waa goorma? Mataa? Waa goorma? Goorma wey? 84-kii baa la odhan jiray barwaaqa la gaadhayaa. 84-kii markii kacaanku xoogga badnaa, kacaankii dee dowladdii la odhan jiray tawraddii way sii galaysa ileen mogta. 84-kii la barwaaqa la gaadhaya, halkaasaa la helaya, nimca la gaadhaya, dhadhadhadha waa la goday, waa la rugmaday, dadka waa la kala tegey, nin walba meel buu baxsaday. Waa la toobad keena, soo maa? Ilahay toobad keenno oo la soo noqdo oo diin loo soo noqdo. Walaalayaal, qofka caaya, waar qofka Ilaahay caaya, rasuulkiisa caaya, diinta caaya, uu gaaloobay, uu gaaloobay. Qofka Ilaahay caaya ee rasuulkiisa caaya ee diinta caaya ee malaa'igta caaya, qofkaasi u gaaloobay, waa gaal. Muxuu Rabbi lahaa subxaanahu wa tacaala? Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab, qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, in nacfu can daa'ifati minkum nucadib daa'ifa biannahum kaanuu mujrimiin. Ilahay baa wuxuu leeyahay haddaad weydiiso waan dheeldheelaynay bay odhanayaan buu ihi mogta, waan dheeldheelaynay, sidaa uma annaan jeedin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay war ma waxaad ku dheeldheelaysaan Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rusushiisa? Miyaad ku dheeldheelaysaan? Waad gaalowdeen buu Ilahay yidhi, intaad iimaankii lanaga helay dabadeed gaal baa tii buudhi. Ilahay baa sidaa subxaanahu wa tacaala moogta. Waan dheeldheelaya ma noqonayso, waan cadhaysnaa ma noqonayso. Qofku mar hadduu Ilaahay caayayo, rasuulkiisa iyo diintiisa caayo, waxa waa gaal weeyaan moogta. Nin sarreeyaana ma jiro odhan kara madaxa baan hayn, ma jirto. Laakiin ta shacbigaa shacbi xuna, shacabkaa shacbi dee la garanayo. Waar qofka haddii la odhan waayo Ilaahay ka baq la odhan waayo oo wax loo sheegi waayo, bulshada hadduu ka biqi waayo, dadku waxay noqonayaan laba dabaqadood bay noqonayaan: dabaqadde waxay doonto samaysaa iyo dabaqadde muxuu ahaa iyaguna muxuu ahaa hoosoo sharciga lagu qaado. Waar qofka Ilaahay caaya waa gaal. In adeerka ha noqdo, waxba qiil ha u raadinin. Qofku hadduu gaal noqdana axkaam badan baa ka dhalanaysa. Islaantii baa ka furmaysa, xoolihiisii oo dhan baa la dhexli maayo. Qofku hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa caayo, waxa weyn waa la dilayaa, hadduu alqatl. Waa ree hebelnima suuqa loo dhimanaya moogta. Kuwan suuqa caaya ee maalin tolkeen ee in adeerkaa ahee suuqa caaya ee mid walba jooga, maxaa wax lagu qaban laaya? Weli maad aragtay qof diinta lagu dharbaaxay? Dee diinta maalka saasaan ku daynaa. Kuwa ree hebelnimo dhintay waa far badana, kuwa ree hebelnimo dhintay waa far badan. Inagoo guuxnaawna moogtay, malaa dadka kale reelnimada aad ugu dhintee.
Waar diintu waxa weeye waa asalkaagii. Qofka hadduu cadhooda wax kale ha ku hadla, laakiin diinta sidee loo caayaya? Diinta seen maqlayna maalin walba. Waxaan u sheegaynaa cid walba qofka diinta caaya inuu gaal yahay. Waar ummaddana waa isku wada xidhan tahay. Ninkaa janankee loo magacaabay booliiska iminka waad aragteen, bal warbaahinta waad ka aragteen, soo ma? Soo minaad arag? Yani waa nin sidii culimo si fiican buu socdaa, waayo boolisku haddii haagan ummaddu way hagaagaysaa. Salaadda hala tukada buu yidhi, mogtay ninkaan tukanin wuxuu yidhi sax maaha buu yidhi. Salaadda iyuu dadka tukada buu leeyahy, cid tujisa buu u sameeyey, booliiskii buu nidaaminayaa. Salaaddaa kow ka ah buu yidhi. War haddii salaadda, haddii cibaadada aan ta Ilaahay haddaan fulino, amarka Ilaahay haddii aan fulino, keenina inoo fulaya, soo maaha? Ninkaas in lagu daydo u baahan yahay. Janankaa booliiska loo magacaabay unta ma garanay, waa telefishinka ma ka aragnaa ilen moodinaan is garanayno, laakiin qofka fiican waa la sheegaa, qofka wanaagsan waa la sheegaa. Booliisku markuu hagaago, militarigu markuu hagaago, dowladda hoose markay hagaagto, ummaddu way hagaagaysaa. Laakiin haddii dabaqad la kala noqdo, dabaqad haddii la noqdo, oy qolna waddooyinka googooyaan oo inoo xidhaan, qol halkan fadhido meel masaajidka maran laana ee masaajidka meel loo maraba ma jiro, oo cisho walba oo dowladda hoose ku yar xidho wadda halkan jiqka ku siiso dabinka jidhiq, uu ka booliiskii diinta caayo oo ka kale diinta caayo, waan burburaynaa. Laakiin marka booliisku hagaago, eeg ninka jananka waa in la ammaano weeyaan, moogta. Waar dadka waa in qofka fiican la sheego, qofka xunna waa in la sheego, qofka wanaagsan waa in la sheego si loogu daydo, soo maaha? Waa in la sheego. Waar diintu maxkamaduna ummaddan bay ka mid yihiin dee, kuwan bay ka mid yihiin. Maxkamadu hadday fiicnaadana, hadday ummaddu fiican tahay, maxkamaddu way fiicnaanuun. Dadku hadday xun yihiin, maxkamaddu may hagaagaysaa? Marka markhaati beenaala la keeno, bale fiirso fiirso, ee markhaati beeni ku yimaado oo kitaabka kuu saara, gacanta ku dhaa waxaa hebel baa leh, ee dhaar aw kuu maro, maad rumaysanayn? Macaalimulqeyb baa tahay. Dee haddii bulshadu ay keento markhaati ay keenaan hebel waa loo, qofka waa loo xukumi, laakiin de Ilaahay baa og. Laakiin qofku hadduu ka boqo dhaarba, inaga wada dhaarba bayna rogtayba, dadka wada dhaartay, qofka dhaaranba malaha ma jiro. Nin kasta u dhaartay, ama markhaati buu u dhaartay, ama xil buu u dhaartay, ama wax kale u dhaartay, dhaar baa dadkana wada dhaarteen. Wallaahi baa laun baa la hayaa, ilaa dowladdii kacankii baa la dhaarinayaa un, ilaa imika la dhaarinayaa un. Gaal weeyaan mogta. Dowladduna waa inay wax ka qabato ninka diinta caaya, hadduu madax yahay, hadduu askari yahay, hadduu cid kasta uu yahay. War ninka diinta caaya waa in wax laga qabto oo la sheego, ummaddu waa inay sheegto, maaha in la saxanta maaha. Madaxweynuhuna waa inuu dadka dad fiican ku doorto xagga cibaadada ku doorto, waa inuu ummadda ku doorto xagga cibaadada, oo dad wanaagsan xagga cibaadada laga eego, oon reehebelniman la eegin, oo la eego qof dhaqan fiican le, waa in la eego oo ummaddan mas-uul ka noqda. Ummaddu waxay u baahan tahay mas-uul wanaagsan bay u baahan tahay, nin fiican bay u baahan tahay, nin lagu dayday u fiican u baahan tahay, nin ummadda la tukaday u baahan tahay, oo ummadda jamaaca soo dhex gala, oo jumcadda iyo jamaacaadka la tukada, oo safka hore ku tukada, oo ummadda wax u sheega, oo ummaddu ay ku dayato, oo ay ummaddu muxuu ahaa waa nin fiican tidhaahdo. Dadku waa markhaati Ilaahay. Haddii ninka madaxii ummadda uu soo dhex geli waayo oo salaadda ula tukan waayo, muxuu xukumayaa? Muxuu maamulayaa? Na dadkii waa dadka muslimiinta ilayna mogta. Ciidaha lagala hadlaa maha, ciidahana siyaasad bay maalmaalin ciidda loo hadlaa mogta. Shalay ciidda halkaas hebel baa la tukaday, wasiir baa la tukaday, ma soconayso. Waar dadku waa in salaadaha joogto loola tukado. Shalay ciiddii maxay tahay? Yaroo la yar yimaado, munaasabo la yimaado. Waar ninka madaxa ee fiican waa inaad sheegtaan, ninka xunna waa in la sheego. Ummaddani waxay u baahan tahay nin wanaagsan bay u baahan tahay, nin Ilaahay ka baqay u baahan tahay, nin Ilaahay diintiisa ummadda ku hagay u baahan tahay, oo xagga Ilaahay ummadda u kaxeeya, oo ninka daalimka ah qabtay u baahan tahay. Siyaasigu diinta kama sarreeyo, madaxweynuhu diinta kama sarreeyo, culimmadu kama sarreyso. Waar diintu waxa weeyaan waa halka, waa lama taabtaan. Ninka diinteenni caaya maxaa hadhay markaas? Diinta marka la caayo ee wax laga sheego, ee rasuulkiisa wax laga sheego ee la caayo, ummaddu way burburaysaa moogta. Wallaahi billahi ummaddu way burburaysaa.
Ilaahay hayna badbaadiyo. War waxaa loo baahan yahay in la toobadkeena loo baahan yahay, mogta in xagga Ilaahay loo noqdo loo baahan yahay. Dadku waxa fiican ha sheegaan, weliba gaar ahaan gobolkani wax cajiib ku yahay ma taqaanaa? Gobollada kale mid maaha Somaliland. U fiirsada gobollada kale, ninka xunna way sheegaan, ninka fiicanna way sheegaan. Halkan ninka xunna ma sheegaan, ninka fiicanna ma sheegaan. Weligood baa sheegtaan saami qaybsi waxbaa naga maqan, moogta. Xunna xunaa meelo kale madaar. Nin baa waxaa la yidhi meesha tooska lama taabto. Nin baa sheegaya, la yidhi, nin baa ii sheegay, nin buu libaax ka qatanay neef. Kolkaasaa la yidhi raadkii buu raacaa, la yidhi raadkii yusaaw raacuu daba guraa, la yidhi raadkii meel yar buu galoo raadkii baa ka muuqdaa, la yidhi raadkii baa ka leexday. Raadkii baa dee meela kolka buurta libaaxu galiya raadka lama arko. Nin baa ka hor yimid wuxuu ku la yidhi waar libaax baan raadkiisa guraye, libaaxay raadkiisa ma aragtay buu yidhi. Halkan buu fadhiyaa buu yidhi, mogta kaa kumaan weydiina buu raadkiisa ma aragtay buu yidhi. Waa libaaxu dee waan wuxuu libaax raad ma sheegay, laakiin isagii baa halkan fadhiya buu yidhi, mogta. Waa dee ninku markaa anu raadkan doonayaa buu yidhi. Marka warran arrintaas hadda isagii baa meesha fadhiyaba, raad baan raadinayaa buu yidhi. Sahmi qaybsigu waa sidaas, raadkaa la raadinaya, raadka libaaxiina halkaasuu joogaa. Meesha waxyaaliin u fiirso, meesha waxyaaliin lagama raadiyo. Arrintu maaha telefishin laga hadlay iyo suldaan meel ka hadlay iyo badha badha laga hadla maaha. Dadka bini'aadanka waa la hortaga, waxa la dhahaa sidaa iyo hebel iyo hebel baa la dhahaa. Dalka cid baa maamusha, cid alaabta qaatay halkaa tagtay oo yidhi madaxweyne waxaanaa dhiman, si yaroo fiican loola fadhiisto oo albaabada la xidho oo laisku jilib dhigo oo la fadhiisto. Gobolkana ma yaqaaniin dee moogta. Raadkaasaa la raadinayaa. Ka fiicanna ma sheegayaan, ka xunna ma sheegayan. Goorma waxaa sheegaysaa? Boorama waxaa jiray nin Subeer la odhan jiray, Subeer Cabdikariim Boodhle, waqtigiis kacaankii baa naga sheekeynaya, ayaa joogo. Siyaad Barraa iman jiray. Maxaa la nii qabtaan baa la idhaa. Subeer noo dalacsiiye un bay yidhahdeen. Subxaan Allah, Subeer noo dalacsiiye. Odayaasha weydiiya, Subeer noo dalacsiiye un baa la idhaa. Waa dalku meesha waa meel fiican baa la waa meel kacaan asala, waa meesha iska baabay, waa meel fiican. Intaasun baa la odhan jiray meesha dadka jira. Waxaan ku soo gabagabaynaya waa masaajid intaas waa kaftan bay iga tahay. Waar dadka xune maamulka hayana sheega, qofka fiicanna sheega, moogta. Ummaddan shacbigu iyagaa ummadda xukuma, moogta. Wax sheega, libaaxa raadka guraya, ninkaa libaaxa yidhi raadka guraya noqonine, halka wax yaaliin sheega. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay ninka xun, ninkii qaldan Allah soo hanuuniyo. Diinta kuwa caayana Ilaahay naga qabto. Ilaahay ha soo hanuuniyo dhalinyarteenna, Allah soo hanuuniyo. Waa dhalinyarteenna waxay u baahan yihiin inay diinta ku soo. Waa ninba ninkuu diinta kaga fiican yahay buu jaamacadda fiican yahay, iskuullada kuwaasaa u fiican, imtixaanka kuwaasaa u horeeya. Waayo diintu waa nolol. Qofka Ilaahay amarkiisa fuliyuunbaa xagga kale wax u fulaan. Ilaahu dhalinyarta inoo soo hanuuni, dhalinyarta Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu wixii dhintana u naxariiso, kuwa buka ee dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Innagana caafimaadka Allah inoo kordhiyo, barwaaqadaana Ilaahay ay noogu wado, nusqaanteedana Allah ina garamariyo. Subxaana rabbika.